Waa dhakhaatiir mutadawiciin ah oo ka socda Daryeel Health Service Organization, oo ah urur ay hirgeliyeen khubaro iyo dhalinyaro aqoon-yahano ah oo ka tirsan bahda caafimaadka Soomaaliya, oo olole caafimaad ka fulinaya kaamamka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wacyigelin la xiriirta COVID-19, daweyn iyo baaritaano lacag la'aan ah ayay u sameynayeen kumanaanka ku nool duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ee danyarta ah. Dhakhaatiirtan mutadawiciinta ah oo aqoontooda u huray inay ugu adeegaan dadkooda ku tabaalaysan duleedka caasimadda ee Muqdisho ayaa la arkayay iyagoo qaabilaya bukaano kala duwan oo ku noolaa kaamamka duleedka caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo baahi weyn u qabay inay helaan adeegyo noocan oo kale ah oo lacag la'aan ah. Qaar ka mid ah dadka danta yar ee ku nool duleedka Muqdisho, gaar ahaan kuwa deegaansanayay kaamamka barakacayaasha, ayaa u mahadceliyey howlwadeennada Daryeel Health Service Organization oo baaritaanada, daweynta iyo wacyigelinta lacag la'aanta ah maanta u sameeyey.
Walaalahayna Daryeel, waxaan oon ku jeclaani daawada oo nadiifta oo wanaagsan oo shaksi aan oo ayada noo keenay, shaksi ahaan noo keenay, shaksi waaye. Walaalahayna oo ku mahad celinaynaa, waxaan uu shukriyeynaa oo mahad celinaynaa Ilaahay idinkiis. Daawadana si aqbal Allah noogu dhigo, ijaaba Allah noogu dhigo. Kiin ku caafimaadayni, cudur baana dilay, wax baana dilay, waana daaweyn walaalahayn. Maxog xanuunka, dhabar xanuunka, isfakshanka, balaayo, daawadooda u mahad celinaynaa. Barasho wanaagsan, ilmaha wanaagooda iyo balaayo, wax walba waa noo qabteen. Insha Allah waa ku mahad celinaynaa.
In aad, maxay ahayd, dhallaanka iyo carruurta noogu adeegteen oo waxaan aniga anaka awoodin aadna siisaan. Shukran, waa idinka mahad celinaynaa. Qofka sare iyo qofka hooseba kulli waa idinka mahad celinaynaa. Daawadiina loo siina waa taasaa, waa ku mahadsantihiin.
Maxaa lagu siiyey?
Waxaa leesii sharoobo, kaniiniyaal, maxay ahayd, carruurta iyo aniga aa leesii. Waana ku mahadsan tahay hay-adda sida ay noo sida fiicanoo dadka ay noogu adeegeen naloo soo diray. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waana uga mahad celinayna.
Daawooyinka lagu siinay maxaa lagu sameeyey?
Intaan daawooyinka naloo siinin waxaa naloo sameeyey, waa maxay ahayd, waa naloo baaritaana naloogu suubiyey, walaxaa naloo sheegay.
Dhanka kale, dhakhaatiirtan mutadawiciinta ah ee qaybta ka ah Daryeel Health Service Organization ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in hawshan ay sii wadi doonaan si adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah ay u helaan dadka danta yar ee ku nool kaamamka barakacayaasha ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Kamid ahay dhakhaatiirka oo Daryeel, waxaana meeshaan u imaadna kaamkan inaan dadka daaweyno oo danta yar oo u fidino, dan yarne inaan u adeegnaa diyaar u nahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anagoo ah bahda Daryeel, maanta waxaan soo booqanay kaamkan aad ujeedaan, waxaana keenay daawooyin isugu jiraan. Sidoo kalena waxaan u sameynay baaritaano. Sidoo kale koobtan aaday baa ugu qabtaa qof walba waa ku hoolan hoolaha caafimaadka ama ka shaqeeya ama bartay. Waxaan kaga codsanaynaa si volunteer dadka walaalahooda inay wax ugu qabtaan. Qof kastood waxaad wax ku tahay walaalkaa Soomaaliyeed, waxaan wax u baratay walaalkaa Soomaaliyeed. Sidoo kale koobtan aan joogna aan ku sugannahay, isbitaal ma lahan, MCH ma lahan, koob caafimaad ma lahan. Qof maanta madax haddii laga qabto meel ood aado ama farmashiya ugu dhow, farmashi tayo leh maanta meesha ma lahan. Marka qof walba oo wax bartay ama caafimaad ku shaqo leh ama caafimaad ku takhasusay, ha ahaado mid shaqeeya iyo mid aan shaqeynin, kan shaqeeya maalmaha fasax weeye, si volunteer si walaaladu wax ugu qabtaan, ha soo gaaraan koobtaan, hana arkaan baahida ka jirta meeshii, sida wax loogu baahan yahay. Anaga waa isxil qaadnay, waana imaanay bahda Daryeel haddaan nahay. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa dad anagana lamida inayna ku daysan doonaan ee imaan doonaan meeshan, sidoo kalena baahidooda dadkan ay qaabili doonaan. Maasha Allah, aad u salaamaya qof walba oo maaragtay garab nagu siiyey inaan inta imaano, aan hawshaan galno. Qof kasta oo garab nagu siiyey iyo qof kasta oo soo socdo waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaan ahay dhakhaatiirta ka socda Daryeel. Maanta waxaa u imaanay inaan soo baaqono dadka walaalaheen oo dabaaleysan oo inaan garab istaagno, wixii aan u tiri karno aan u tarno.
Dhakhaatiirka Daryeel, waxaan halkaan u imaanay inaan dadka dhibaateysan oo walaalaheen inaan caawino.
Inta tabarteena ah.
Dr Maxamed Isaaq oo ka mid ah boodhka sare ee Daryeel Health Service Organization ayaa dhankiisa tilmaamay in muhiimad gaar ah ay u leedahay inay garab istaag u muujiyaan dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee u baahan in loo sameeyo baaritaano, wacyigelin iyo daweyn caafimaad oo lacag la'aan ah. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in howshan ay sii laba jibaari doonaan.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin, ama bacd. Run ahaantii waxaan joognaa maanta kaam ka mid a kaamamka magaalada Muqdisho ku yaalo duleedkeeda, khaasatan Kaxda. Walaalaheena tabaalaysan aan waxaa ugu imaana maanta inaan daryeel caafimaad u fidino. Runtii daryeelkan loo sameeyeyna waxaa waa wax annaga isxilqaanay oo aan iskeena u sameynay. Alxamdulilah, hadda guulay noogu gabagaboobeysaa. Dhammaan waxaa waaye intii cabanaysay aan awoodi karnay karaankiina ahaaye waan la tacaalnay. Meesha waxay iskugu jiraan bukaanada bukaano qariib ah oo isbaahan isbitaal. Waxaan u diraynay isbitaalka qaybta dhalaanka iyo hooyada ee Banaadir Hospital. Qaar kaleeto oo anaga la tacaali karnana waan la tacaalnay. Waxaan jecelnahay walaalaheena inaan daawooyin waxtar leh aan siino, uguna shaqeyno wixii Ilaahayna baray. Sidoo kale Daryeel Health Service Organization ururka ah oo la soo gaabiyay DEHSO aaduu ugu shaqeeyay arrintaas inuu ka guulgaaro, maasha Allah, aadaan u dhammaynay. Runtii Xamar markii la fiiriyo dadka laba nooc waaye. Qaar waa kuwa wax haysto isbitaallada aadi karo, qaarna waa dad aan waxba haysaninoo oo annaga nagula imtixaamay inaan wax tarno. Marka Daryeel Health Service Organization wuxuu u kurgalay oo imaaday kaamkan, wuxuuna arkay inaan la siinin bilahan ama sanadahan lasoo dhaafa wax daawo aan la siin, ee qabaan xanuuno ay la joogaan oo bukaan socda ayagoo ah. Marka si bukaanadaasi aan ula tacaalnaa halkaan u imaanay, hadafkeena saas u ahay.
Si kastaba, adeegyadan caafimaad ee lacag la'aanta ah ee maanta ay u sameeyeen dhakhaatiirtan mutadawiciinta ah dadka danta yar ee ku nool duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli baahi weyn ay u qabeen gurmad caafimaad oo nuucan oo kale ah dadka tabaalaysan ee ku nool kaamamkaas.